Waxaanu halkan rabnaa inaanu ka soo jeedino shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dhabta ay ka jirta gobolka Sool ee abaaraha. Si aad soo tihiin, gobolka waxaa saamaysay abaarta, meelo aan roob helin iyo meelo roob kooban uu helay oo aad iyo aad la isugu soo guuray, oo wax alla wixii naq ahaa ama biyahaa la fuuqsaday ama wax yar ay kasii riiqriiq leeyihiin. Iyadana laga yaaba ayaamaha soo socda, haddaan Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisu Ilaahay nagu deeqin oo Ilaahay raxmadna siinin, cabsi weyn laga qabo abaar laga cabsoonayo inay dhacdo tii laga sheekayn jiray ama oday ka sheekee 74-tiiba Soomaalidu aad u taqaanaa dabadheer. Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala. Cabsi weyn baa laga qabaa gobolka oo baaxaddiisu ay ka badan tahay 300 lagu dhuftay 200 oo kilomitir taqriiban ayaa abaartu saamaysay. Soo guurtada halkaa isugu timid 8 gobol bay ka socdaan. Sideeddaa gobol waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sanaag, gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, Buuhoodle. Taqriiban 8 gobol ayaa dadkeedii meesha isugu tageen, waana meel kooban. Biyihii yaraayee galay iyo daaqii meeshaasaa la isugu tegey.
Wax kastoo ay xitaa xayawaanku ku noolaayeen oo dhirtii ay ka dhammaatay daaqii, ayaa waxaa bilaabay in xayawaankii sida daayeerku inay haddeer bilaabeen inay weeraraan guryaha iyo meelaha ay maatadu ay joogaan. Waanu la kulannay daayeero ilaa 300 ilaa 400 oo wada socda oo ku habsanaya guryaha, oo wax allaale waxa yaalla cunaya oo jeexjeexaya oo waxba aan ka tegin, maqashay cunayaan. Hadda waxaan aad uga baqaynaa inay carruurtana ku daraan. Intaasoo kiis baanu la kulannay oo ay daayeeradu ku soo weerareen dadkii bini aadanka ahaa. Waxaan la kulannay dad isku dardarsamay xagga maskaxda markay dhibaatadu ay ka badatay oo miyirkoodii maskaxdooduba ay tagtay. Waxaan la aragnay dad dhanqalan ah oo markay gaariga arkaan kugu soo ordaya si ay caagad biyaa ama qurquro biya ay kaaga helaan.
Tiran u dirno marka hore Ilaahay inaanu dirsano oo aanu nidhaahno: Ilaahayow, Ilaahayow, adaa gacan weyn, Ilaahow dadkaa raxmad soo sii, Ilaahow dadkaa abaarta ka dulqaad. Marka xiga inaannu baaq u dirno dhammaystiran guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maanta cid naga maqani ma jirto. Ilaa garaadadii baa fadhiya baaqa abaaraha heerka ay gaadhay abaartu ay ka gaadhay Sool, dadka isugu soo guuray, inta gobolee joogta, baahida taalla, dhibaatada caafimaad ee taalla. Waxaanu leenahay haddii Alla idmo, marka warbixintaasi ay ku soo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne wixii kale aad haysaba inaad dhigto, inaad soo dhaqaaqdo, inaad nala aragto dhibaatada aanu sheegayno inta ay leeg tahay. Waa wax naga tan weyn, waa wax inaga tan weyn. Waxaanu doonaynaa haddii Alla idmo inaad timaaddo, inaad aragto baahida. Wixii kale ee hawla iyo arrina, maxaa la yidhahdaa, dib u dhigo, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday dawo xoolaa tahay iyo hadday dawo dad tahayba. Dadku bixidiisu way bilaabatay, laakiin ma badna. Laakiin duunyo waa la kala tegey. Meeshii roobku helayna duunyadii waa lagu kala tegey, meeshii uusan helina hadalkeeda baddaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in, maxaa la yidhaha, gurmad degdega loo soo fidiyo gobolka Sool. Baaq kale waxaan u dirayaa qurba joogta u dhalatay gobolkan, qurba joogta u dhalatay Somaliland, in ay degdeg gurmad degdega la soo gaadhaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa ganacsatada inay ka qayb qaataan, wasaaraduhu way ka qayb qaadan doonaan. Waxaanu samaynay gurmad heer gobola.
Runtii aan maaragtay rabnaa inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaan u jeesanno, in dadku toobad keenaan, in maaragtay laysa saamaxo, dhibaatooyinka iyo colaadaha in la joojiyo iyo maaragtay dhibaatada kale, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo, inaynu Ilaahay barinno, inaynu roobdoonta ku celcelinno. Maxaa yeelay hogol Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo oo hal habeen inoo shubo baa waxaasoo dhan aynu kaga kaaftoomi karraa. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaynaan baryadiisa ilaawin.
Dhibaatada runtii halka ay maanta marayso aad baa loo sheegay. Xalay wax la ii sheegayay reer meelahan xaggan hawdka ay yaalla oo xoolihii arooriyey, kadibna biyaba la soo waayo oo markaa iska soo ceshay, xoradoodii ku soo ceshay.
In culayskayna saarayna abaarta inaga dulqaado baan Ilaahay ka baryayna. Isagunbaa awooddaasna leh, Ilaahay baana awooddaa leh, Ilaahay baana gartay wax innaga inaga yimina weeye. Sidaa culummaduna ay sheegeen ina aynu ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado dhammaanteen iyo in kastoo islaama oo abaare haysto meel kastaba ha jooga. Intaa waxaa noo dheer dadkaa isu yimi, dadka reer Laascaanood ee gobolka Sool, iyana waa u mahad celinaya, waayo 1000 raashina baa soo gaadhay. Kunkiiba waxay isu dhaafiyeen walaalahooda ka yimi ilaa iyo Burco, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Karkaar ka yimi bay isu dhaafiyeen. Waayo marti baa loo noqda. Markii marti loo noqdayna sidii gobonnimadu ay ahaan jirtay, haddii cidi baaha iyo haddii cidi gaajoonayso inay iyagu gaajoodaan bay door bideen. Sidaa culimmadu sheegeen, daanyeeradii looga iyo dadkiiba looga taaglaayahay. War dadka in la badbaadiyo ayaa muhiima, oo weliba la sameeyo qiimayn oo la yidhaahdo war dadku xagguu u badan yahay. Marba meesha dadku u badan yahay in culays la saaro wey. Waxaana xaqiiqo ah dadku maanta meeshuu u badan yahay inay gobolka Sool tahay.